Madaxweynaha federaalka Soomaaliya hadduu soo imaado, aniga haddaan fikradeyda ka dhigto, uu aniga fadhiyo ahaan lahaa, hadduu madaxweynaha uu ka soo dego, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Hadduu yidhaaho, "Warniyow madaxweyne Soomaaliya, anaa dadkan ciidamana aan ka soo daynaya, anaa maxaabiis ka soo daynaya Hargeysa oo 20 xildhibaan, 20 maxaabiis igu wareejiya, anigana 20 xildhibaan hadda igu wareejiya," waa lagu sharfaya. Madaxweyne way intaasoo dhan kuugu imaaday, caleemasaarkaaga qayb ka soo qaadatay, calankii buluuga. Madaxweyne goormaa kuugu dambeysay madaxweyne Soomaaliyeed oo Laascaanood ka soo dega?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin dhegeysiin doonaa codod ee ree waqooyi bari Soomaaliya gelgeli doonto, kaasoo ah in jamaahiirta qaar iyo shacabka reer waqooyi bari Soomaaliya ay taagan yihiin haddii madaxweynihii qaranka Soomaaliya naga codsaday in maxaabiista lagu wareejiyo oo Laascaanood ka soo dego, madaxweyneheena Firdhiye caleemasaarkiisa kasoo qayb galo. Horta taasaa sharaf noo ah. Magaalo Laascaanood madaxweyne qaran kasoo dego goorme noogu dambeysay? Madaxweyne qaran markuu kasoo dego halkaas waxaa cad inay maamul buuxaan ku noqonay. Xildhibaanada Somaliland raalli kama ahana ku Muqdisho joogo, way waxay hadda Muqdisho kula dagaalamayaan. Annaga waxaa dan noo ah madaxweynaha inuu imaado Laascaanood, isbuuc joogo, lagu soo dhaweeyo, maxaabiistana aan ku wareejino. Annaga taasaa dan noo. Madaxweynehena Firdhiyana oo noqdo madaxweynihii taariikh ka tagay halkaas Laascaanood, waxay noqonaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu toos ugu dhawaaqay waqooyi bari Soomaaliya buuxdo.
Waa 1964 waxa ugu dambeysay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay. Gameka fahma, siyaasaddu sideedaba maaha. Ha madaxweynuhu, madaxweynaha sidiisabana xishmada hala siiyo, waa madaxweynaha waddanka Soomaaliya way. Hadduu soo degana creditna waqooyi beri ba u tahay, madaxweynahanaba credit bay u tahay. Gooni istaagi baa meesha ka baxaya. Madaxweynahana waqooyi beri, Sool ilaa Sanaag ilaa meel walba wuu aaminsan yahay inuu dastuurka ku taalo. Marka gameka fahma, dadkiina Dhulbaantaha qolka soo gelayana.
Haddaa saa waadashid waqooyi bari maba jidhaba, waa zero waqooyi. Haddaa saa waadashid Xasan Sheekh waa soo dhawaysanaysid waqooyi.
Marka waqooyi bari minidadayda aan dhamaysto. Waqooyi bari waa lama taabtaan.
Waan salaamay.
Weli minidaa ii dhamaan. Waxaan ka hadlayaa siyaasadda sideedaba. Madax waqooyi bari haddaan nahay, xorriyaa naga mas'uula, baarlamaan baan leenahay. Xitaa garaado uma hood daba fadhiisanayno. Garaado anigoo kale wey, waa fikrad bay leeyihiin, waktigoodina way dhammaatay. Madaxweynaan samaysanay, baarlamaan baan leenahay, booliis baan leenahay, wax kasta baan leenahay. Garaadada haddii uu Carto laga casumay, qabiilka Ciise baa waxay dhiganayaan buuggooda baa meesha lagu sharfayaa, way ka qayb gelayaan. Laakiin walaa waqooyi beri baysan matelin, walaa anigaysan matelin, walaa dhalinyarada Dhulbaanta halkan baysan ku matelin. Waxaas waqooyi bari waa waqooyi bari. Marka waxaan ka hadlayaa garaadadana mar walba lagu soconaya. Garaadadu sideedaba waktigooda wuu dhammaaday, magtay kala ururiyaan, darkii nabadday kala dhigaan, laakiin maamulka sideeda waxba kuma laha. Waana ka baxay, raallina ahaada.
Maxaa idii adinka, maxaa idiin diiday nimanka? Fiiri ukaad Axmed.
Haddaan soo galay yar alaaba.
Siinaya wax yar.
Aniga igu xidhay, adigu waa igu xidhay.
Hamaada meesha miyaan ka baxaa dee?
War dee Qadijasi, waryaa Qadijasi, dee Qadijasi.
Waa jasi.
Hadaa waqooyi bari oo Dhulbaanta ah maanta Dhulbaanta.
Ukaad, may waqooyi bari bas waa meesha Soomaaliya.
Waqooyi bari garan mayna anagu, Qadijasi, waqooyi bari garan mayna.
Walaa hal mar muud gala wiilka qolkan aa ixtiraano. Saynabe baay, hal mar muud gal. Inaadeer, hal mar muud gal, wiilka qolka la ixtiraano. Sida loo soo kala horeeyay baa loo kala hadlaya, laakiin haddaan iska dhinac hadalno qolku fooduu noqonaya. Anigaygaas hadda dad badanaa kasoo horeeyay, weli ma hadlin, waana sugaya. Markaa dul qaata wiilka ixtiraano, please.
Dee nimanka waqooyi bari ama
Garaaca shaashadana, garaaco qolka fugeeya, iyuuna daadinaya, wuu kululaanayaa. Shaashadda inoo garaaca, sheerta dira, falanqaduna soo siyaasad maaha oo meeg qabiil dee naguma jiro, yaan qabiilada lacaayin, mawduucuna hala falanqeeyo.
Ay siidaa Khadiija, su-aalaha ka jawaab, laba su-aalood siidaa.
Horta waxa weeye muhiimaddu waxay tahay waxa la falanqeynayay maxaabiistii waa lasii daynaya. Ee haddii madaxweynaha Soomaaliya ayaa nasiib u yeelanaya inuu isagu sii daayo mise Jabuuti mise iminka inankan halkan saaran hadlayay, soo saa ma ahayn?
Waxa weeye Jaamaca Shabeel baa soo socda.
Jaamac Shabeel baa laga hadlayaa, Qadijaay, iyo federaalka iyo Jabuuti arrintan ay ka hawlgaleen maxaabiista Jaamac Shabeel loo soo dhiibayo ee calanka Soomaaliya in leenahay hawl xidhina, iyaguna waxay leeyihiin calanka Soomaaliya loo xidhaya.
Intaa Daljiro, intaadi Daljiro waa
Horta muhiimadda waxay Horta muhiimadda waxay
Khadiija. Su-aalaha ku weydiiyo. Su-aashu waxay tahay koobaad, Jaamac Shabeel Buuhoodlu jooga caawa.
Ma ku guuleysan karaa? Ma yahay nin titlekaas ama xushmadaas leh in maxaabiistaas lagu sharfo ama lasoo siiyo? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, maxaabiistan Lascaanood ku xiran yaa ka mas-uul ah? Mase ahayd intaa in lasii hayo 2 sano nimankaas Soomaaliyeed meesha lagu hayo? Soo dhawow.
Daaroodiyow, ambay ku ficneed qofku intuu mawduuca la qabsanay inuu dhegeysta ahaado, markuu mawduuca la qabsanay inuu
War maya, waan dhegeysanaya, way iga horreeya.
Adigu aad meesha hor dhigtay, haddana adiga dib su-aal kugu soo celinay, waxay kuu sheegaysaa weli muu bislaan intaa fahma.
Waa daa Khadiija, daa daa.
Horta inaadan waxa weeye maxaabiista Jaamac Shabeel horta wuu qalmaa inuu maxaabiist loo sii daayo, waa haddii ay isagu titleka Somaliland uu ka leeyahay, waase haddii qolada kale usoo dhiibto. Laba su-aashaas waa sidaa. Maxaabiista maxay toy, maxaa intaasoo dhan loo hayay? Waa horta taasu su-aashaas in iyaga la weydiiya ku qurux badnaan lahayd, waayo maxaabiist Soomaali waa dhaqankii koowaad ee maxaabiist intaa la kala haysto, waaba dhaqankii koowaadba. Annagana inaanu intaa ileeg hayno waanu sii dayn lahayna, waxaa sababay inay iyagu soo dayn waayeen. Marka waa dhaqankii koowaad, waana buug qormaya oo aan harana u qormin. Shaygu ama waa ugub baa layidhahaa ama waa curad, waa wax la arki jiray. Waa shaygii ugub baan u malaynaya anigu. Dee koonfurtaa shishe war uma hayo, laakiinse eriyadan intan Soomaalida ka war hayo, waa shaygii koowaad ee maxaabiis intaa la kala hayo. Dagaalkii Gooja Cadina wuxuuna baray waxyaaba ugubahoo maaragtay aan Soomaalida weligeed bay isdili jirtee aan ka dhici jirin ee maxaabiistaas ka mid tahay, waxyaabo kale oo ama imika hata halkan aan oolino ay ka mid yihiin. Marka taa iyaga la weydiinaya. Tan kale ah, madaxweynaha Soomaaliya ma u sii daynaya? Taasu annaga laba midun baa na khuseeya. Day soo annaga ama Jaamac Shabeel ha noogu soo dhiibaan ama ha noogu soo dhiibaan salaadiin kale ama ha noogu soo dhiibaan, dee annaguba aanu wada hadalle. Hadday arrin dhexdayada timaada ay noqoto oo arrin salaadiineed, dowlad isu tegaysa ma jirto, arrin salaadiineed lagu xaliyo ay timaado, dee waxa weeye meesha waxa weeye wixii hore inta iska ilowno, buug cusub baa ka furmaya, xeer cusub baana noqonaysa dee maaragtay oo annaga iyagana dhex mara. Laakiinse hadday sidii kuwii hore u dhiibaan madaxweynaha Soomaaliya ama ay madaxweynaha Jabuuti u dhiibaan, annagu wax macnaha aan ugu qabayna abaal maba jirtaba. Waxay noqonaysaa maxbuus meel uu nooga yimi kale nagana xidhnaa. Marka taas ma odhan mayno thank you, ma odhanayno. Waxaan leenahay xataa ka noo keeno, hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqdo oo uu noo keeno, xataa isaga ma odhanayno thank you, ma odhana waad mahadsan tahay, laakiinse maxaabiisteedii sida ku horunba iska iman doonaan. Marka iyaga u door leh hadday haysanayaan laftirkeeda maxaabiis inay mar walba ka aanu kala hadalla maahe. Hadday haysanayaan iyaga u door leh inta cimrigooda ka hadhay, annaguna in baanu haynaa. Hadday soo daynayaan, sifa sharciga kusoo daynayaan oo annaga iyo iyaga intaas waad ogtahay in maaragtay la wada hadlo, dadku dee Soomaali yihiin oo salaadini jirto, oo xataa boqorkaa iminka, saldaankaa iminka Warsangeli xitaa hadday usoo dhiibayaan, hadday Puntland usoo dhiibayan, Puntland laftirkeedu waa arrin furan, hadday usoo dhiibayaan, hadday salaadiinta Absamee loo diray usoo dhiibayaan, hadday inankaa usoo dhiibayaan, si waliba banaano meel laysu waray. Haddayba dee intay soo taagaan meesha la yidhaaho xuduudka ay yidhaha war waa kaas yaaca, annagana noo soo daaya, xitaa taasuna bannaan. Intaaba abaal waxbaan ka kala qoranaynaa, waana waxaan u hayno oo de maaragtay CV wanaagsan aan u hayna bay noqonaysaa. Haddayse meel kale maxaabiistaasu marto, annagu abaal uguma haynayno Xasan Sheikh, cid kalena abaal uguma haynayno. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, war maxaabiista haddaa haynaysaan idinkaa xora, sifada sharciga ah ee aynu abaal isku haynayna haddaa soo marinaysaan idinkaa xora, haddii aad meel kale ka tuuraysaan idinkaa xora, gacantiina ku jirta. Haddaa isku ilaalinaysaan isleedihiin dagaalaa lasoo qaadayaana, dagaalku haddii uu yimaadana maxaabiis loo kala hamran maayo hadduu imanayo weeyi. Haddii nabadi timaadana dagaal keeni maayo in maxaabiis lagu dagaalamo oo la yidhaho macnaha soo daa, waayo nabad baaba timi. Haddii colaadi taagan tahayna haddaad 2000
Khadiijoy, adaa hadalka ku haystee kugumaan qabsane. Saddex sababood oo ninka Jaamac Shabeel uu hawshan
Annaga noo annaga mana soo siiya hadal.
Isku day inaad Khadiijoy, ilaag qofku markuu mawduuca falaqeynayo waa inuu mawduuca fahansan yahay, ma garanaysa? Daaroodiyo bal hadday iga horreysa oo meesha, haddii kalena ii dhiib ninkaa Jaamac Shabeel aan idin dhaabuday.
Waan soo gabagabaynaya walaale, ha iga dhexgelin markii hore.
Waayo, ku walaal, ku
Wax yar ninkan yaado Hashimiyo waa yar mashquulay, gabadhaas ruum baa ka horeynaysa, kadib mayga qaado noona qaybi.
Soo
Dhamayso Khadiijay, dhamayso.
Aniga ma
Dhamayso Khadiijay.
Anaa arrinta ka hadli lahaa.
Idinkaa maqlaya, hooy hooy, hubka hala dhigo. Maamulka qolka anaa idin haynay intaa Mustafa baqay si cadaalad ku jirta waa idinku qaybiniya. Haddii hadalkii la dhiibay hadliba maaye. Khadiija ha kufiso, ruuna ha ku xijisato dumarka.
Maya, gabadhaa ha dhamayso walaal. Waxaa samaysaan hal mar muudigala gabadhaa Khadiija intay dhammaysanayso hadalka yaan laga dhex gelin. Bilaa caleyk, hala is ixtiraamo.
Wareedhe, meesha miyaa lagu riyoonayaa mise waa la soo jeedaa horta dadka sheekaynaya?
Laakiin de hadalka waa la soo koobay. Hareedha ii door laayo, ii door laayo, inaad ii doorka way joogaan. Haddaad wax ka qaadi karayso laynaysa, bal in yar muudka noo galde.
Runay qaado, runtii.
Walaal.
Yahaye mare sheekada wadan mariya mise waa soo jeed?
Waay, ukaadi, waa ukaadi, adaa arki doona in adeere.
Meesha meesha meel
Inaadeer ay door lahay ugu qoran tahay inaadeer waa hadlayaa, please muudgal.
4 daqiiqo
Saaxib, waa igu soo xajiin waraaliya anagoo dalka hadlano ragga waqooyi bari aan nahay oo anaga ragga askartii maaquf waxaan ka hadlano.
Haa, bas adaa ku xiga markaa hadla, adaa igu xigayay.
Waa ii yar joog walaal, yar joog.
Walaal day daqiiqadahayga yaan layla isticmaalin, bilaa caleyk. Maanta dadka markay hadlayaan muud baa u galeeyay ee.
Qaado walaal, 7 ka qaado, 12na soo dhigo, shantaa daqiiqo.
War 12 ma dhigaya, waa layga dhex hadlayaa. See u dhigaa? Xilliga iga soo goodaan dhigaya. Bilaa caleyk, hadalka maba badnaba.
May Walaal, taasi dow ma hadda runay. 5 daqiiqo qaado walaal, way kugu filan tahay.
Walaal.
Oo lagaa dhex geliyo.
Kala siyaaday saas tahay. Ninka qol kale intuu imanayaan sugaya.
Haye, waa maasanta walaal, waxa caawa dhan iska saarnaata.
Idinku maanta dhan baa isku celinaysaa nimankiina.
Haashim, hadeeraa imaatay.
5 daqiiqo qaadaan kuudha, miyaan xumeeyey waraabe? 5 daqiiqaan kuudha qaado.
Hal daqiiqaba ugu dara inaan ruuxu waa inane waad dhegeysanahay, muud baa u gelina.
Dee inanimada yaa u
Haashimo walaal, hadeeraa imaatay.
5 daqiiqo waxay
Maanta dhanaa qolka saarnaa, dadka waa dhegaysanayay. Haddaadan i dhegaysan karan cid kale ku wareeji.
Walaal, waa la
Markay soo dhammaataan
Shan wax ka badan, shan wax ka badan waa khalad, shan
wax ka badan walaal waa idaacad, idaacadna walaal ma rabno, laakiin shantaada daqiiqo cidi kaa dhex geli.
Haye haye, Axmed ha qaata, Axmed siiya.
Haye, bas ka bax Axmed oo qaado. Aniga Axmed deeqo qolka iyana wada maamul. Qofka muud ka soo baxa wallahi dhulkaa ka taagaya anugu.
Maya, 5 5 minutes baa la qaadanaya.
Intaas.
Maya, 5 5 minutes baa la qaadanayay aniga.
Sideed sideed baad ka qaaday, 13 soo dhig. Axmed deeqo aadna muud gal saaxib. Waxaan siiyey ninkaa igu qorantay Axmed Daacad, Axmed Dalxa.
Hore horta nin waxaa wacan qofku horta inuu mowqif ka hadlo. Codka waan dhegeysanayay in badan, waan soo galay. Horta waxaan ahay nin reer waqooyi barya ama askari waqooyi barya. Fakarkeyga marka ka hadlo iyo fakarka askarta 90% marka la eego, percentage waxaa la eegaa dadka rabitaankiisa la eegaa iyo garanaysaa. Hadda waxay ahaayeen aan hebel baa ciidan soo deynaya, dad doona hadlayay Soomaalinimada horta inay necab yihiin. Maxaad arkaysaa horta ciidankan maxaabiistan iyo waxaanay sheegayaan ma aaminsani. Haddii la sii daayana horta waa maxaabiis, waxa maaha nagu maaha, colaadna ma keeni karo, nabadna ma keeni karo. Laakiin ma aaminsani in Shabeel iyo xitaa Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabitaanka iyaga ahayn aanu lagu sii dayn karin baan aaminsanay. Rabitaanka ina ku socon karo, rabitaanka annagana soo qabsan, annagana sii dayn karna. Taas waxaa weeye rabitaanka reer waqooyi bari, ka yar iyo ka weyn waa isku shakhsi. Garaadadan meesha ugu soo celcelinayaan, garaadadan meesha ugu soo celcelinayaana.
Beentaa weye, beentaa weye. Waryaa meeshaan Somaliland iyo Puntland.
Qolka iyanaan qasiniyo waa raallah Axmed saaxib ku soco.
Somaliland waxay kuleeyihiin iyo Puntland. Horta wuxuu yidhi Puntland horta isaaq markay yihiin harti markaan hay laf kamid oo la siman Cabdisiina ninka soo ordayay Puntland. Puntland doqon meel loo kaftay maday loo kala tegay. War isku mid baan aniga Puntland ka bax. Laakiin midda kale maxaabiistaan leeyahay, waxaan aaminsanahay wiil yar oo 12 jirka reer waqooyi bari, 12 jirka reer waqooyi bari iyo 80 jirka reer waqooyi bari fakarka askarigan qaba waree baa macnaha ka go'daa, kama go'do Xasan Sheikh oo soo degay. Anigu haddaan doono fan weyn aan weligay haddaan doono aan jabhada aado, waree Xasan Sheikh waxba iisoo maray haddii doonaan. Anigu rabitaankayga markaan ka hadlo, aan ka hadlo askarta aan intalan joogno ama meesha aan kuna sugannahay ama boqolkiiba raggan waan hadli doonaa, 99% waxay rabaan waxa marka jacaylkooda loo maro, sababtoo ah dadku nabad way kala qaataan, wayna isdilaan, waana isdilaa, maxaabiista waa la kala qabsadaa sax. Haddii la dhaho hadda la kala sexdo in Ceeri Gaabo sida laga dhigo baraxle oo kale waa noqon kartaa sax, wax lagu kala sexdo. Laakiin aniga shabeel nin meel marayo dhexda macnaha inaan u xisiyo aniga anuu marti iyo hadeer, sababtoo hadda waxba ma yeeli karo, waan xidhan karaa, waan sii digi karaa. Shacshaga togastaa sheegaysaan. Marka maxaabiistan saaxib waxaa weeye
Jaamaca xiraysaaba Axmedow.
May, Jaamac macnaha waxaan ku leeyahay, Jaamac macnaha waxaan ku leeyahay waa nin macnaha Soomaaliyeed ba kasoo qaad inuu yahay. Anu waxaan kuri maxaabiis aan soo daynayo waxay ku xidhan tahay baan kuri wiilkeen reer waqooyi bari oo qoriga booshka wata jooga ilaa waxaan ku yidhi xarina afkeeda oo shangeed baad garanaysaan iyo ilaa tanka cirifka Laasqoray bay ka godaa.
Maxaabiis horta wax saas maa ku tugtugsada maaha. Maxaabiis waa la kala qaata, waa lasii kala deystaa, laakiin shuruudo badan baa ka horeeya. Hadda ka hor shuruudaha waa la helay, way diiday, way diideen Somaliland. Somaliland waa maamul gooniya. Annaga waqooyi bari baan ahay. Maxaad ku diidaysa inaan soo mariyo anoo Xasan Sheekh saraakiil waaweyn oo duqeynaysay oo British laga haystay?
Jaamac Shabeel Maxaa ugu diiday? Soo erge maahan, soo uma qalmo, oday Soomaaliyeed maaha.
De Mustafa, su-aaluhu way nagu dheeranayaan, waa reer Daaroodi, way nagu dheeranayaan su-aaluhu. Ilaa falanqada ninkaas 13 bay kaga dhacaysay, halkaa ha noogu daayo. Anugu shanta daqaysi waxaa ilaa Axmed way kaa dhacday wallahi, ilaa ii yar muudka igal.
Anaa kaa soo horeeyay walaalo, dhegeyso. Anaa kaa soo horeeyay, dhegey walaalo.
Anaaba kusoo qabtay, anaaba kusoo qabtay, xaggeed iga soo horreysay das noocaaga. Anaaba kusoo qabtay, anigii bay doonaysaa inay indhaha ii jexdo, qolka sii maamulayay. Ilaa waxaad igu tiri inantaa sii baa tiri. Inantii aan siiyey waxaan ku uri, walaalay, 7 daqiiqa ka qaad, 12na soo dhig, 5 daqiiqo saafiya qaado. Waxay inantu tiri, walaal maynay, anu maanta oo dhan baan joogay, intii aniga ay igaga soo dhamaataan kusoo dhigaya. Inaan anu maan arag baan ku uri, maaragtay, de wax iska daba furane waa idaacad ba u ekaanaysaa, raallahow. Inantii waxay tiri, haye waayaan.
Nidaamku saas inuu yahay oo
Walaal, anaa idinka sii degayay, dhegeysta.
Warka
Inaadan kuma dhegeysan, wallahi inaadan ku dhegeysanaysiin, waxa waa xooge, anigii baa saaraba beega.
Maaha xoog wallahi, weydii, weydii Daaroodiya.
Dee inaadan anigu waanu deganaa 5 daqiiqo hadana 15 baan ka qaadanaa, 20 kana waa idinka deganaa ugaadiyaa.
Munogal abaay oksina munogal abaay fiiri hashibi.
Hordhig dadku inaanay mawduuca faasinayn baan kutusaya wallahi.
Ogsinaya nidaamku inuu saas yahay oo saas loo qaadinaya, gabadha ma u sheegtay?
Aa, waan u sheegay.
Ay dhimaan waa soo qaban, anaa soo qabanay, sii daa marka.
Laakiin wax kaloo ceeb nama dhexmar waayo muudkii gala. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. War horta waxaan waa falanqo, falanqa ha ahaatee waa politics. Politicskuna qof maaragtay information ka haya bay ku fiican yihiin. Horta arrinkaa laga warramay ee la yidhi maxaabiistii Gooja Cadde ee dagaalkii maaragtay muddada badan socday, Ilaahay subxaana watacaala ee intii dhimatay labada dhan ba Allah u naxariisto. Qof keliyo intaa yidhi maan maqlayn. Intii dagaalkaa ku naf weyday Ilaahay naxariistii janno ha ugu deeqo, dembigoodiina Ilaahay subxaana watacaala ha dhaafo. Intii ku dhaawacantay ee maanta nool ee labada dhanba jirta Ilaahay ha u boogadhayo, daawo degdeg oo aysan filayna Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Labadaa haddaan isa saaray, maxaabiisi waa wax ku yimid dagaal dhacay oo dagaal sokeeye ahaa, xaqna.
Haddii marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood shuruud kastoo xitaa loo aqbalo inuu tagayo ilama aan, sababtoo waa meeshaas waa meel oo aada ugu baqaayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aada u fulaysan, mana jeclo meelaha ka cabsanayo toosha ku ifsaya inuu tago. Waxyaabaha keenayana dooda waxaa ka mid ah maadaama maamulkii waqooyi bari Soomaaliya faqashin laga qadiyey, waxay bilaaween nimankii ninkii Fiqi iyo Maasalaad inay mucaaradaan, dagaal hoosena ay la galaan Firdhiye, maadaama Firdhiye oo sidii daacadda loogu dhibay taa 50-50 inay wasiirada lagu qaybsaday. Raggaana Damaljiid markii hore waxay riixayeen in meeshaan Habargidir power ku yeelato, ay xubno fiican ka helaan meeshaas, wasiiro badan ka helaan. Laakiin markay ogaadeen in baasha lagu qadiyey, guddoomiyahaba beebeen lagu siiba taagay Dhulbahante, cashir kalaaba loo dhigay, nimankii Hiraab dhagaha lagu dhuftaba. Siyaasadda ayaga waday inay meeshaan ka taleen waa shaqayn weyse. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu u rafanaa maadaama madaxweyne qaran Soomaaliya ahay, meeshan inaan tago waa caleemasaarka. Fariin wuxuu taagan yahay madaxweynaha maanta u imaanaa, beri dambe imaanaa. Dadki soo maalinba balan loogu sheegaya, dadku way daaleen, way caajiseen. Ruuxa caleemasaarkan dheeraad waa maxay? Maamul goboleeda kale baan ka duwana, ma isku calin shubtid? Madaxweynaha muhiim inuu noo imaado, may istajiya, waa soo socda madaxweynaha. Laakiin shacabka waxay ogaadeen maxaabiista ayaa laga doodowaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxna ma qariyo, wuxuu taagan yahay xildhibaanada Somaliland, war meesha tegid waa tagayaa, waa meermeerinayaa, xildhibaanadan maxaabiista dhimaa kasoo qaadaya kuraasi isiya. Firdhiina saaxiibadiis waa fahmeen inuu maxaabiis damacsan yahay. Ayagana waxay taagan yihiin, madaxweyne, shuruudda adag aa nagu xirtay Puntland, Somalilandna ku xir, oo anagana maxaabiista naga xiran, oo arrinta maxaabiista anaga naga xiranba xal baa u baahan tahay. Laakiin waxaad ogaanaysaa Somaliland maxaabiistan ka xiran maxay aad ugu raadinaysaa. Waxaad ogaanaysaa Gooja Cadde dagaalkii ka dhacay waa ragga hogaaminaya, waa ragga Somaliland halbowlayaashu ee khibradda dagaalkana lahay. Maalinta laga qaadana Isaaq utuujaha wareere, marna lafta nagaa u galay, lafta nagaa marna u galay, mar Irir Samaalo u galay. Ummadiyaa yaabtaba. Maalmo gudaheeda Irir Samaalaa lagu arkay, maalinba nafta nagaa lagu arkay, maalinba ictiraafkii la beeciyaa lagu ummadda waa la jaha wareertay, qacag baa ka yeertay. Wixii ka dhacay Gooja Cabdullah waxbaa baalaha iga yaacay. Muuse asoo jaha wareersano ila meerisay ku jirto ciidan Muuse ciidanka fasax waa ku baxay sidaas. Waxaa yimaade Cabdiraxmaan Ciraa yimaade. Cabdiraxmaan Ciro baash waa nin Garxajis, wuxuu taagan yahay baashan si siyaasadaysan ku sallax. Muuse Wax ma qarsado, waa ninkaas aad u qaylinayo, siyaasadiisa banaanka taalo. Laakiin ninka la yihahdo Cira waa nin qabow, wuxuu rabaa wax kastaba inuu suus ku dhameeyo. Asaana ka daran. Soomaaliya kuma amaado waraabaha qayliyo kan aamusan keebaa daran. Automatically wuxuu la heshiiyey Warsangeli. Maxaabiistii Warsangeli iyo 26da dhakab ku siiyey suldaanku waa lagu sharfay. Nabadii Warsangeli waa la qaatay. Warsangeli magaaladiisa Ceergaabo asaa power ka talinayo. Welina waxaa leeyahay go'aanada masiirka adinka ka shaqeynayo, ciidamadana waa la qarameynaya Warsangeli. Halkaas waxaa ka soo baxay Dhulbahanta dadkii maamulka la dhistay in meeshaas laga hagaldaaciyo oo dhabarka laga toogtay. Puntlandna laga soo gala. Haddana Puntland maxaa looga soo galay? Maadaama Puntland Firdhiye uu ka shaqeynaya inuu Aaranjaan keenay Laasacaanood ee halkan dhagaxyada ka tuurayaan, Dani waxay arkay inuu maanta gar u baahan yahay. Boqor Buurmadow ragaa u tagay markii maxaabiista lakala wareegsanayay, waxayna ku dhaheen: "Niyow, adiga video Soomaaliya kuu dhisana, annagana maamulkaana rabnaa inaan ka hortagno oo qadiyadeena Somaliland naga burburinayo." Sababtoo ah jiritaanka Waqooyi Bari waxay lamid tahay Somaliland, waa maamul goboleed dhammaystiran, waa maamul goboleed la yaqaano, beesha reer Saxaa isku soo haraysa iyo wax la degan. Laakiin Waqooyi Bari haddii burburto, macnaha waxay lamid tahay waa soo ceshanay calankooda Tuqara, waa waxay ku riyoonayaan. Laakiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya banaanka kaga imaanaya cadowga maaha. Nimankan waxay qorsheeyeen qorshe adi xitaa madaxaaga kusoo dhicin, oo ah in Dhulbahantaha nafsadiisa madaxa laisku geliyo ayadoo loo dhexmara qaab siyaasadeed. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya ayaa la igu sharfa maxaabiista, maxaabiista qaarna in la dhiibo lama rabo, laakiin Xasan Maxamed wuxuu rabaa inuu maxaabiista igu sharfa. Markay Dhulbahanta maxaabiista ku sharfaan, halkaas waxaa ka imaanayo kii Xamso Muru ka socday kana isqabsanayo. Rag badanoo jamaahiirta ayaa arrintaas waxay ka sameyn doonaan ficil, magaaladana hub waa la wada haystaa. Taasaa marka waxay ka imaanaysaa in siyaasadda nimankan ay kula dagaalamaan Firdhiye. Firdhiyana wuxuu taagan yahay 5 sano mandate cusub waa haystaa, laakiin ninku isku haleynayo waa nin khiyaano badan, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna nin daacada ma ah. Xasan kaarkiisu waa Mareexaan, siduu shal u khiyaanay ayuu haddana Firdhiye u khiyaana, waa caleemasaarku badbedela waa. Taasaa marka waxay keentay inuu maamulka dhaqaale xumo soo wajaho iyo garab la'aan. Go'aankaa mar hadduu gacantaada ku jiro, qof kale kuu hayo, go'aankaaga wax ma tarayo. Ma ninaan hungurigiisaysan go'aankiisana ma haysto. Asxaab, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.